Bishii Febraayo 1970kii taliyii ugu horreeyey ee yunidkiisa lagu bilaabo anigou ahaa. Bateriga koobaade madaaficda xeebta ayaa halkaan ay u ahaa jirta saldhig ilaa baterigaas laga geeyo 1982dii Beledweyne dushiisa aniga naftaydu aan geeyo markaan ciidankan aan taliyaa ka ahay. Halkaasna ay mataqaa wixii Soomaali ciidankeedii ku qabsaday ayaa ku qabsaday, laakiin waajibkeeda waa gudat.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan ay kow tahay in aan ku dabaaldegno halkii kow laga aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee bateriga madaafiicda xeebta loo aqooni jiray, in aan maanta ku xusno sanad guuradii 54aad inaan ku xusno maanta waa farxad oo labalaaban. Waxaan filayaa waa joogaan maanta saraakiil aqoon u leh ciidanka badda, nasiib wanaag saraakiil xigeenno iyo dabley aqoon u leh way joogaan. Waxay u baahan tahay keliya waxa weeye in la dhiirigeliyo, islamarkaana baadigoob wadajir ee loo galo wax alla wixii suurtagal ah ee lagu dhaqaajin karo ama lagu ilaalin karo baddayna.
Waxaan kaloo ogahay in shacabka Soomaalidu 100% nagu garab taagan yahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan ciidanka badda, si loo helo oo loo ilaaliyo dhibaatada ka jirta badda ee ah, aad ogtihiin, mar wax sun ku shuba iyo mid malaayga qaata iyo mid wax walba dhibaatada ay nagu hayaan dadkaas ajnabiga ee mataqaana sida sharci darrada uga kalluumaysta dalka iyaga. Marka mar haddii aan aragnay dowladdii, mowqifkii dowladda iyo mowqifkii shacbiga Soomaaliyeed, waxa keliya oo markaas aan ku talageli karnaa waxa weeye mustaqbal fiican inuu soo socdo. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan hiigsano mustaqbalkaas fiican.
Waxaan is leeyahay meel fiican ayaan soo gaarnay, sababtoo ah taariikhda Soomaaliya waa la ogyahay, waxaan kaga jirnay kaalin aad iyo aad u mug leh oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin dal burburay sidiisaba wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto. Waxaan aaminsanahay maanta inaan hayno dhabbadii soo kabashada.